Iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo, halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa idinka yimaada istuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiyey anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Dabcan barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinkaan isleenahay bulshada way dhex yaalaan oo aad baa loo hadal hayaa, qaarkood ha noqdaanba kuwo meelo cayiman bulshadu ay hadal hayso. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa arrinta aadka u xiisaha leh oo ah wax u muuqda burburkii ururka Al-Shabaab oo dildilaaciisu ay bulshadu dareemayso, hase ahaatee waxaa ka soo baxaya uu yahay mid dhalin kara muran dhinaca go'aanka laga qaadan karo hoggaanka madaxda Al-Shabaab. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa madaxdii ururkii Al-Shabaab maxaa laga yeeli doonaa, waa su-aasha taalla oo ay dhalisay kadib toddobaadkan markii uu ka soo baxay magaalada Muqdisho muuqaalkiisii hogaamiye nin ka mid ah hogaamiyaashii ururkii Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab oo isagu caan ahaa oo ah Mukhtaar Robow Cali, kuna magac dheeraa Abu Mansuur, oo toddobaadkan magaalada Muqdisho bisha 15-keedii dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inuu isa soo dhiibay, isla markaasina waa sidaa hadalkaa u dhigeene magaalada Muqdisho uu joogo wada hadal. Mukhtaar Robow ayaa isagu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu kaga hadlay isaga iyo Al-Shabaab xidhiidhkii ka dhexeeyey. Waxaa sidoo kalena uu ka hadlay mowqif uu sheegay inuu kaga duwanaa Al-Shabaab. Waxaynu daawan doonaa shirkii jaraa'id iyo wixii uu kaga hadlay. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu kaga dooni doonaa su-aasha aanu halkaasi soo dhignay oo ah maxaa laga yeeli doonaa madaxdii Al-Shabaab. Ururada caalamiga ee xuquuqda aadamaha u dooda ayaa muddaba diiwaangelinayay dhacdooyinkii argagalaxaa ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen meelo badan oo Soomaaliya, ha u badnaadaan magaalada Muqdisho oo ah goobta ay dad badani ku leedeen weeraradii kala duwanaa ee ay geysan jireen. Hase ahaatee maxaakiimta iyo Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay labaduba ahaayeen kuwo ay ka dhexeeyeen xidhiidh wanaagsan, horseedna uu ahaa bilowgii ururkii Al-Shabaab oo aad sawirada muuqaaladoodii ka aragtaan goobihii ay xilliyadii hore ay gacanta ku hayeen oo ay mushaaxi jireen, iyo sidoo kalena qaar hore uga tirsanaa oo dowladda Soomaaliya u soo gacan galay sida Sheekh Aweys Xasan Aweys oo isagoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo la sheegay in uu ku jiro nolol raaxa leh. Sidoo kalena maxaakiimtii Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab dhashay amaba ay ka timid waxaa ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isagu oo wadaad xag jira haddana noqday madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intana qura kuma koobna, madax fara badan oo Al-Shabaab ka mid a ahayd oo qaarkood aanay caan ahayn ayaa iyagu markaasi noqday kuwo dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan u galay. Muuqaalkaasi aad arkaysaan wuxuu ahaa ugu dambeeyey waa Xasan madaxweyne Shariif Sheekh Xasan oo xilligii maxaakiimta ahaa. Haddaba waxaynu daawan doonaa marka ugu horreysa muuqaalkii Mukhtaar Robow Cali oo ku magac dheeraa oo Al-Shabaab ula baxeen amaba uu ku xaadiri jiray magaca la yidhaahdo Abu Mansuur. Abu Mansuur waxa uu ahaa nin markaasi madaxdii ugu sarraysay oo weliba ahaa wasiirkii difaaca xilligii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fadhiday magaalada Baydhabo. Waxa uu qaabilsanaa dhinaca difaaca amaba aynu dhinahnaba dhinaca weerarkaba, maadaama inta badan Al-Shabaab ay ku jireen xilliyadaasi weerarka. Waxa uu leeday dad fara badan deegaanadaasi gobolka Bakool, Baay ilaa Muqdisho iyo meelo kala duwanba. Haddaba marka ugu horreysa aynu daawanno Mukhtaar Robow waxa uu ku sharaxay Muqdisho waxa uu joogo oo arrinta ugu cajiibkaa badan tahay waxa uu Muqdisho ay tahay meeshii martigelisay. Waa tahay aynu daawanno muuqaalkaasi, kadibna aan isku soo noqonno.
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada. Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka, xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo Laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in laigu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Cadaawe, soo dhawow baan kuleeyahay. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa haddaba su-aasha taagana ah: maxaa laga yeelayaa madaxda Al-Shabaab? Laakiin waxaa isweydiin leh, Mukhtaar Robow iskamuu hadal cidduu yahay, wuxuu ka hadlun Al-Shabaab iyo xaaladiisii iyo siduu ahaa. Mukhtaar Robow maxaa tahay? Waa qof nooc muu ahaa? Muxuu ahaan jiray?
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Adig iyo daawadayaashaba waa idin salaamayaa iyo dadka ku xiran barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Haddaan u dhaadhacno su-aasha ah muxuu ahaa Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow sidaa la socotaba wuxuu ka mid ahaa, sida asagana uu sheegay, raggii aasaasiyaashii ururka Al-Shabaab. Ka horna wuxuu asagii ka mid ahaa dhinaca gaashaandhigga u qaabilsanaa xilliga maxaakiimta, xilligaas oo madaxweynihii ku-meel gaarka ee hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ahaa golaha shuurada ama guddoomiyaha golaha shuurada. Marka Mukhtaar Robow hadda waxaa laga yeelayo kulley dowladda Soomaaliya u taallaa. Horeyna waa tii ay u wada hadleen. Kulley isaga iskama uusan imaan, wada hadallo u socday isaga iyo dowladda Soomaaliya ayuu ku yimid. Dadka sida hoose ugu dhowaa Mukhtaar Robow waxay sheegayaan muddada 5ta sana iyo 7da bilood uu ku sugnaa deegaanka Abal.
Abal oo markaa gobolkeema?
In oo gobolka Bakool ka tirsan.
Bakool ayuu ku sugnaa. Way.
Ha, in xiriiraad hoose ay u dhexeeyeen isaga iyo maamulka Koonfur Galbeed oo wadahadallo mar kastaba u dhexeeyeen oo isku xirnaansho deegaanka ay jirtay.
Way. Way.
Sababtoo ah waxaa ku muuqanaysaa deegaankaasi 14 kilomitr ayuu jiraa degmada Bakool, degmada xarunta gobolka Bakool ee Xudur.
Way.
Halkaana waxaa ku sugnaa ciidamada Ethoobiyaana iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Marka wax weerarna kama dhici jirin miya?
Waxaa arki jirnay meelo ka fog fog deegaankaasi, 15 kilomitr in ka fog, inay dagaalo ay ka dhici jireen, laakiin deegaankaasi marna waxba kama dhicin.
Way. Marka macnahaygu shantaas sannadood ma wuxuu ahaa nin
Sidaa darteed marka waxaa muuqanaysa in uu jiray heshiis ah: adiga goobtaada ku ekow, aan ugu soo xadgudbin, annagana ciddii dagaal nagu soo qaaday iyo meelaha kale aan shakiga aan ka qabno ayaan duulaan ku qaadaynaa.
Way. Way.
Marka wadahadalladaas ayaana asaas u ahaa, sida dadka qaar ay sheegayaan, in Maraykanka laftirkii uu yidhaahdo cunaqabateynta waa ka qaaday.
Way.
Sidaa loo socoto, lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa la duldhigay ciddii keenta ama soo ogaata muxuu ahaa madaxiisa ahaa.
5 milyan oo dollar madaxiisaba keenta. Way.
Marka lacagtaa xilliga muxuu ahaa la duldhigay, isaga keliya maahan, rag badan baa ku jiray. Nin Zakariya Ismaaciil la dhahaa ku jiray oo isaguna muxuu ahaa goor sii horeysay kusoo biray dowladda, oo hadda la sheegaya xataa in dowladda boos ay siisay oo
Madaxda weliba qaybta waxaa la sheegay ninkaas inuu qaybta sirdoonka ku jiro.
dhinaca sirdoonka ahaa dhinacaas u qaabilsanaa.
Al-Shabaabna wuxuu ahaan jiray raggii marka aan ku yar aan kaga dhexgalay, weliba wuxuu ahaa raggii sirdoonka u ahaa Al-Shabaab ee weliba xilliyadii gumaadka Muqdisho ka socday.
Waa sida haa, sida aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminkana Muqdisho madaxda u yahay.
Iminkana Muqdisho ku sugan yahay.
Waay, dowladdu markaa
Marka haddii waa dad Soomaaliyeed, horta lama dhihi karo dadkan muxuu ahaa xaq uma laha inay waddanka yimaadaan ama dowladda ay ka qayb qaataan, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka caqiidadii fikirka u aaminsanaa ma ka tanaasulay amase kama tanaasulin.
Waay Waay.
Mukhtaar Robow hadda wuu ka hadlay in caqiido isfaham la'aan isaga iyo raggii kale ee Al-Shabaabka ahaa inay soo kala dhex gashay.
Waay.
Laakiin waxa ugu weyn oo dadka ay sugayeen waxay ahayd, oo aniga laftirkeyga aan isweydiinayo, qof kastana isweydiin karo, bal asagii yimidey, bal dadkii kale ee isagoo ku xirnaa ama dadkii isaga taabacsanaa fikirkiisa lamuusan hadlin.
Ma imana. Marka wax ciidana mu wada ma la sheegay?
Ma ciidan wuu wataa.
Marka meeshan la yidhaahdo Abaal Abal la yidhaahdo ee gobol Abal la yidhaahdo, gobolka Bakool buu ku sugnaa, sidaa aynu warkana ku haynay ka hor intaanu Muqdisho isku soo dhiibinba.
Abal.
Ciidamaa u joogay, ciidamadii Ciidamadii ma halkii bay ku sugan yihin weli?
Ciidamaha u joogo. Ciidamada Bakoolay yimaadeen.
Waay.
Markii horena deegaankay ku sugnaan, laakiin markii isaga uu yimid degmada Xudur waxaa la sheegay in ciidamo ay la socdeen.
Waay.
Ka horna inta ciidamada aynay imaanin degmada Xudur, waxaa tagay ciidamo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Waxay tageen deegaanka.
Waay.
Waxaa hogaaminayay, sida wararka aan ku hayno, Shiine Macal Nuurow oo sarkaal sare oo ciidamada militariga Koonfur Galbeed u qaabilsan.
Federaalka. Waay.
Asaga iyo ciidamadiisa halkaa tagay. Maalinkii dambe ayaa lasoo raacay, siduu halkaa ku yimid Muqdisho tagay. Laakiin su-aasheeda waxay ahayd oo aan rabay inay dadkuna muxuu ahaa ay filayaan laftirkooda ay isweydiinayeen, Mukhtaar dadkii ma u sheegay fikirkii aaminsanaa Al-Shabaabnimo?
Inuu keligii soo baxay.
Inuu keligii soo baxay oo dadkii ma u digay oo ma yiri, "Warnimayaho, fikirka wuu khaldanaa ee anigii waa ku khaldamay"?
Muddadaa 5ta sannadood yacnihii muu soo bixin baad leedahay oo fikirkaa muu dhaleecaynin, lamuu dagaalgelin qolo dhinaca kale.
Muddada 5ta sana muu dhaleecaynin, lamuusan dagaalgelin. Wuu sheegay in lasoo weeraray, way jirtay dhowr jeer in lasoo weeraray, wuu isdifaacay sida isagaba uu sheegay.
Waay, difaacu ku jiray.
Laakiin wuxuu yidhi in lay dilaa la isku dayay, saraakiil sare oo wadaado waaweyn ah ka tirsanaayo oo Shabaab kore ka tirsanaayaa la dilay, sida muxuu ahaa la ogyahay, ajnabi ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan.
Waay. Waay.
Marka waxaana la sheegayaa in fikirkan hadda la isku haysta maaha xilligan mid uu bilowday. Xilliga uu sheegay 5ta sano ka hor waxaa jirtay Mukhtaar Robow in mar maxkamad lagu saaray deegaanka Baraawe oo xilligaas Al-Shabaabka ay ku xooganaayeen, la xukumay, laakiin khilaaf dhexdooda jiray.
Waay. Ay ku xukumeen, ha. Waay, marka khilaaf dhexdooda awgeed ba. Waay.
Inta badan khilaafkaas waxaa la sheegay inuu salka ku hayay markii bishii January sanadii 2009kii, markii Al-Shabaab Baydhabo ay qabseen oo dowladda lagala wareegay Baydhabo, heshiiskii dhex galay ama dhex maray isaga iyo xildhibaanadii halkaa ku sugnaa, Allah naxariista, xildhibaan Xaabsada ka mid ahaa, in halkaas ay ka timid sababta u sii daysay maxay ahayd iyo arrimo la xiriira in laysku qabsaday.
Dhex maray. Sax. Waay.
Laakiin waxaa la sheegaya inuu kaga guuleystay maxkamaddii.
Waay.
Hadda cidda loo bandhigay, rag baa sheegaya in meel sare lasugu noqday oo arrintaa lagu kala baxay.
Marka in marka maxkamaddii dhexdeeda ahayd ee lagu xukumayay, markaa dee gacantaa bay ku hayeenba.
Maxkamadda ha gacantay ku hayaan, laakiin xilligaas sida dadka u dhundaleela arrimaha ay sheegayaan, waxaa jirtay awood iyaga ka sarreysay oo loo bandhigayo go'aanka kama dambeysta iska lahayd.
Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Sax. Way, marka la eego, wuxuu sheegay inuu yahay nin marti ku ah oo weliba wada hadal u jooga magaalada Muqdisho. Wada hadal muxuu u joogaa? Wuxuu ahaa nin dambiile ah oo dad wuxuu ka mid ahaa madaxdii laysay ee gumaaday dadka. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysay Al-Shabaab, maxaakiimtii. Marka hay'adaha caalamigii waxay leeyihiin lama saamixi karo. Waa maxay waxay ka wada hadli karaan Soomaaliya?
Cabdullahi, UNHCR, UNHCR aan idhahday, Human Rights Watch ayaa sheegtay in Mukhtaar Robow report loo soo gudbiyey oo gabadfalo bini-aadanimo, inuu reportkaas magaciisa ku xusnaa oo uu ku jiray oo loo haysta.
Human Rights Watch, ah. Warbixin. Way.
Marka waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya haa, warbixin laga diyaariyey oo dad dhibaato loo geystay, dadkaasina waxaa la yidhaha saa hogaamiye u ahaa.
Marka warbixin laga qoray ba ujeeda report, ha. Way.
Marka reportka ama warbixintaasi muxuu ahaa gabadha markaa iyada soo jeedisay waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ay ku sameyso, iyagoo ma xaqiijin, laakiin waxay yidhahdeen maadaama aan helnay warbixintaasi in dowladda Soomaaliya ay xaqiijiso inay arrintaa ay dhacday, haddii ay dhacdayna cadaaladda la hor keeno.
Way.
Laakiin dowladda Soomaaliya haddii mar wada hadallo ay kula jirto, sida asaga uu sheegay in wada hadallo ay socdaan, kolley Raggii ka horeeyeyba markii maxaakiimtu ay jabtay, Sheekh Shariif wadahadalay Waxa uu ku soo galay dowladda oo heer madaxweyne uu ka Marka rag badan oo ka horeeyana way jiraan oo Xasan Daahir Aweys, inkastoo Xasan Daahir uu ilaa hadda mowqifkiisa weli uusan caddayn isaguna.
La galeen. Sax. Ku galay, waa run. Meel ku sugaya xitaa war looma hayo.
Soomaaliya uu xiran yahay, xabsi guriga ku jiraa.
Haye.
Laakiin sida Mukhtaar hadda official uu u sheegay, uu yidhi
Sida ninkaad sheegtay, ninkaa sirdoonka ku jira, waxaynu ogsoonahay in Dhacda laftiisa oo isaguna darajo ciidamo xilla maxaakiimta u ahaa Ayo.
oo qaybta gaashaandhigay ay ka mid ahaayeen.
Oo raggii dagaalkaba cilaamiyey baa la idhahdaa.
Oo ka mid ahaa raggii in maalinta iidda ay ku dukanayaan Baydhabo.
dagaalka ku dhawaaqay Addis Ababa. Baydhabo.
Magaalada Baydhabo xilligaas dowladda ay ku sugneed.
Sax.
Maalintaas iidda, Cabdullaahi, haddaan sheekeer kaaga sheekeeyo, maalintaas iiddaa la sheegay in Baydhabo lagu dukan doono xilliga maxaakiimtii. Waxaan ka mid ahaa rag weriyaal aniyo laba weriye kale inaan maalinkaas aan ku sugnayn Degmada Buur Hakaba oo magaalada Baydhabo qiyaastii ilaa 60 kilomitir
Baydhabo. Kilomitir u jirta.
Habeenkii waxaa la filayay maalinta iidda ah, bil Ramadaana lagu jiray, beri oo kale oo iidda ah, waxaa la filayay in dowladda Soomaaliya, prime ministerku xilligaas Wasiirka arrimaha gudaha Xuseen Caydiid ay tagaan magaalada Buur Hakaba oo loo khudbeeyo ciidamada si hore socod loo sameeyo ilaa iyo Leegi ilaa iyo Muqdisho meelahaas la gaaro.
uu yimaado, Cali Geed uu yimaado. Buur Hakaba.
Hadafkiisadu ahaa. Maalintii qolo xildhibaanahana kaxaysay annagoo saddex weriye ah, waagaas Idaacad Shabeelle la u shaqayn jiray, waa 2006dii.
Lixdii.
Waxaan tagnay degmada Buur Hakaba habeenkii saqdhexe annagoo jiifnaa nalagu soo garaa hoteelka aan jiifnay. Waxaa naloo sheegay in ciidamada maxaakiimta ay soo geli rabaan. Meesha isaga carara. Meeshaan kasoo cararnay ilaa Baydhabo aan ka nimaadno, wax ciidan ah oo xiriya ciidamada ilaa iyo Daynuun ay ku sugnaa ma jireen.
Ma jirin.
Marka Baydhabo aan soo gaarnay subaxii, waxaan ugu dhashay haddana, war idinka rag wariyaalaad ahaydeen oo labada dhinac midna ma raacsaneen, Maxaa idinku kalafay inaad soo carartaan?
Ku noqda. Ku noqda.
Meeshiina ku laabataan.
Waad ku laabatay marka.
Intaanan ku laaban, ragow Mansuur iyo nin kaloo Bilaal la yidhaahdo ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay inaan imaan karno. Waxaa naloo ogolaaday inaan tagno degmada Buurhakaba. Gaari baan qaadanay, inkastoo kooxo nabad sugida meel duleedka Baydhabo ayna qashqashaadeen, haddana markii dambe waa nala fasaxay. Maalinkaas waxay ahayd maalintii indhahayga ugu tirada badneed dabaabaad ama gawaari dagaala Itoobiyaan ay leeyihiin
ku difaacaya markaa Baydhabo.
Xilligaas waxaa la sheegay in dowladdii Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka, ay codsatay in Baydhabo la difaaco maadaama la qabsaday.
madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistay.
Allah u naxariistay.
Way.
Marka intaan waddada sii soconay, waxaa jiray kaamara aan watay inaan sawiro aan ku qaaday oo Itoobiyaan.
Waan ii sheegtay, waan arkay.
Xilligaasna lama ogoleen.
Sawiradana waaba qaar baad ninka odayga iminka aynu ka hadlayna aad la sawiran tahay bade.
Sawirada maya, marka hore sawirada aan qaaday Ethoobiyaanka ay ahaayeen.
Way.
Markaan Buur Hakaba aan tagnay, maalintii oo dhan waxaa jiray banaanbaxyo dadkii muxaadarooyin loo jeedinayay, Abu Mansuur, Indhacade iyo rag badan oo dee oo qaarkood hadda ay dhinteen. Maalinkii sawirada Buur Hakaba marka aan ku galnay waxaa ka mid ahaa sawir aniga Abu Mansuur Aan wada galnay oo saa garabka ii haysto.
aad ku wada gasheen. Way. Oo marka dee nin maxaakiimta madaxda saraan ah.
Maxaakiimta madaxda sarena
Way.
Galabtii habeenkii maxaakiimta laftirkeeda xoogaa dee waagaas qofkii meelo kale ka yimaado waa la qabsan jiray oo waa laga baqi jiray. Waana la qabtay. Markiina la qabtay, waa adii say noqotaba waana la sii daayay, sheeko kaley ahayd. Maalinkii dambe markaan soo baxnay, marka aan damacnayna Baydhabo ku noqono, dhexda waxaa noo istaagay ciidamo Itoobiyaan ah, waana la sugayay. Magacyadeena waxay yaaleen barta hore ee control Baydhabo iyo Buurmeel udhexaysa. Magacyadeena la yeeriyey. Haddee isma qaran karin, rag wariyaalo waxaa kaamarooyin wato oo rikoorar wato oo howlo badan dee muxuu
Laakiin waxaad ii sheekaysay in ay jirtay xilligaa aad sawirka ay laftooda maxaakiimtii Al-Shabaab idin qabteen beriga, soo ma? Haye. Marka ciddii sii daysay wuxuu ahaa nin
Maxaakiimta waa qabteen. Maxaakiimta waana qabteen. Maqribkii markaan salaada dukanay, laamiga Buur Hakaba, qofkii yaqaana yaqaan, laami dheer waayo buuraha agtooda, salaadii laamigaan ku wada dukanay. Waxaan la dukanay ciidamadii maxaakiimta. Markaan salaamo noqsanay salaadii, rag baa garbahana qabtay oo xagee ka timaadeen? Baydhabo. Markaan Baydhabo dhahnay, indhaha laga xiray.
Waa ladinku
Waa nalala haday. Saddex afar dhalinyaray ahaayeen. Markana la qabtay oo nala xiray, waxaan na sii kaxeeyey, muxuu ahaa, baawara nalagu tuuray meel gees ah aa nala geeyey. Markii Ilaahay amarkii waxaan la kulanay nasiib wanaag Mukhtaar Rowa oo Mansuur.
Mukhtaar Robow ninkana markaad la kulanteen?
Ha.
Ninkana markaa awood le markaa dee.
Asagii ha asagii baa marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, raggan waa rag annaga aan casunay, ma aha rag dowlad iyo waxaas ku lug leh, rag laga shakisanyana maaha, hala sii daayo. Gaarigu lahaa baan markii uuna sii magaaladan sii tagnay, hoteelkeena sii seexanay subaxii. Marka kaamirada ani aan watay markaas sawirka ugu dambeeyo galabkaas aan iska qaado, Mukhtaar Robow oo Mansuur saa garabkii heesay ahayd. Nimankii marka ayaga laftirkooda markii koodii hore na qabteen, kaamirooyinka ay baareen, Waxay arkeen sawirka ugu horey oo soo baxay kaas oo ah bis waxay ogaadeen marka inaan meesha sharciga ku Waana la fasaxay.
Laakiin dhinaca kale dambiile ka haydeen. Marka dhinaca kale ayaad ka noqonaysaan.
Dambiilo Rag wariyaal oo waxay ahayn muxuu Ha, iyaga dee maadaama meesha aan ka nimid, marka wax badana marka aan la sheekaystay.
Iyo yani isagu arkayeen. Robow markaa fursad bay ku ahayd beriga inaad la sheekaysato.
Fursad bay ahayd beriga iyo maalmo kale oo markii dambe xitaa muxuu ahaa Shabaab asoo ah xitaa waa la kulmayo. Baydhabo aan ku kulanay. Xilligii Baydhabo ay qabsadeen, Baydhabo aan ku sugnaa aniga. Marka markasta isagu wuxuu ahaa dadka fikirkiisa macquulka ah markaad la sheekaysanayso. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa muxaadaro isaga iyo Fu'aad Shangale ay jeedinayeen masaajid ku yaalla magaalada Baydhabo, oo dadka dhalinyarada qaarkood su-aalo ay weydiiyeen. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, Cabdullaahi, waxaa la yidhi haddii madfac aan tuuro, xilligaa Muqdisho laba qayb u kala qaybsan, qaybna dowladda, qaybna Shabaabka maamulaya. Waxaa la weydiiyey haddii madfac aan tuuro uu ku dhaco guri u dhow xarumaha dowladda ama meelaha dowladda ay degan yihiin, dad shacaba degan, dhibkeeda macnaha maxaa cawaaqibkeeda uu noqon karaa?
Shacaba.
Abu Mansuura ka jawaabay, wuxuu yidhi haddaadan cabirkeeda iyo qiyaasteeda iyo military waayo waxaan waa aqoon bay u baahan tahay. Haddaadan aqoonteeda lahayn ha tuurin, haddaad tuurto dembigeeda adaa yeelanaya. Waxaa ka daba qabsaday microphoneka oo hadlay Fuaad Shungale, wuxuu sheegay muxuu ahaa qasadka qofka uu riday hubkaas ayaa la fiirinaya. Hadduu ujeedadiisa ahayd inuu gaalo laayo, dee dadkaa dhintay
Marka gaaladu way noqon karaa, laakiin dadka Soomaalida gaalo haystaan qaarkood.
Marka dadka Soomaalida waxay ugu yeereen murtidiin. Wuxuu yidhi marka haddii dadka murtidiinta ku dhacana sidoo kale, sababtoo wuxuu yidhi haddaanay taageersaneen dowladda, maxaa geeyey meelaha goobaha dowladda ay degantahay Marka qof gurigiisa degan inuu yidhaahdo guriga qeybahan dowladda haysato ma degnaan karo, taana dee suuragal ma.
May ka soo guuraan. Marka
Marka fikirka ay ku kala duwanayeen waaga ayaaba aada u kala fogaa.
Ayaa saas ah.
Teeda kale asagu wuxuu ahaa nin dowladnimo rabana uu ahaa.
Way marka 5 sannadood iyo barhka 7 bilood uu sheegay, maxaad malinaysaa inuu muxuu qabanayay shantaas sannadood? Dhinacna muu raacin.
Dhinacna muu raacin.
Al-Shabaabna lamuu dagaalamin.
Dhinacna muu raacin. Qofna marka dee intaa lacaga la duldhigo oo la raaraadinaya, Cabdullaahi, waa adag tahay sida markiiba uu kusoo Baxo oo banaanka u iskeeno.
baxo. Ilaa uu iscadeeyo.
Sababtoo ah fursaday noqonaysa, dad baa laga yaabaa inay fursado u noqoto markiiba meeshii la rabay la geeyo, waa soo qabanay la yihahdo. Marka waxay la tahay aniga inuu sugayey bal in wada hadal uu helo.
loo furo
Haddii muddada wada hadalku heli waayana, dee siduu meesha ugu sugnaa inay noqoto.
Iminka
Laakiin rag badan baa kasoo shaqeeya baa la yidhaha wada hadallada iyo muddada markii la ogaaday. Ilaan Maraykanka laftigiisa sirdoon bay leeyihiin. Ninka intaa dagaalamay oo intaa hadalkiisa la keenay, wayna ogyihiin oo insideka ku dhex jiraanoo dibadana way dileen.
Gudaha. Gudaha.
Hadday rabaan kana way dili karaan. Laakiin waxaa jiray dee muxuu ahaa
Xidhiidh qarsoodiyaa jiray. Iminka waxaa jira halkan ku haynaa warbixin soo saareen, waxay yidhahdeen siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa aas aas u ah in shaksigii ka waantoobo falalkii argagixisnimo ahaa, doonayana inuu ka qayb qaato nabadaynta dalka, in la soo dhoweeyo. Sidaas darteed dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa Mukhtaar Robow Cali oo Muqdisho jooga. Waa war hadal ay soo saartay Wasaaradda waxaa soo saartay warfaafinta ee Soomaaliya.
dowladda soo saartay.
Marka hadalka marka laga qiyaas qaato, Robow xag waxa uu noqonayaa nin aan dunuubtii hore aan loo raacin bay noqonaysaa.
Cabdullaahi, qoraalkan waxaa ka horeeyey in dowladda Soomaaliya marar badan ay ku celisay qofkii isa soo dhiiba ee Shabaab
Inta badan dhalinyarada inta badan dhalinyarada oran jireen
inay cafinayaan ciduu doona ha ahaado, horey u sheegeen. Sababtoo saraakiil sare horey ay isku soo dhiibay oo ay cafiyeen. Marka raggan madaxda sare ah waxaa ka awood macnaha marka la yidhaahdo gumaad iyo marka la yidhaahdo, inkastoo talada kore iyaga ay leeyihiin, haddana waxaa jira saraakiil hoose oo inta badan fulisa. Raggana maaha ragga howlaha fuliya.
War laakiin wala socdaa waxa dhacaya.
Laga yaabaa inay amarka kore ay bixiyaan. Ma garatay?
Way.
Marka haddiiba la cafiyey qofkii dhibaatada badan geysanayay, dadka inta bastoolada madaxa ka saaro dilayay, ama kooxda waxay leeyihiin amniyaad waxa la yidhahdo, kooxda amniyaadka ninka hogaaminaya haddii la cafiyey oo isagii
Oo sirdoonka weliba shaqo la siiyey dhe.
Oo shaqo la siiyey. There's no reason
Ma jirto sabab, ma jirto sabab.
Ha, sabab ma jirto.
Way, Cadaawe aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kani waxa weeyaan Maxamed saaxiibkay Maxamed Cadaawe Aadan oo ah wariye ka tirsan telefishinkan oo dabcan wararka ku daawataan oo in badanna ka hadlay dhacdooyin badan oo Al-Shabaab iyo Soomaaliya ka dhacay. Barnaamijku waa barnaamijka su-aashaasi ay xudunta u tahay, ay ku qoran tahay: maxaa laga yeelayaa madaxdii Al-Shabaab? Madaxdii Al-Shabaab maxaa laga yeelaya? Waa barnaamijkaanu ku qaada dhigayno. Khadka telefoonka ayaan idiin furaynaa barnaamijka, waad ka qayb qaadan doontaa, anigoo weliba barnaamijkana idiin daadihin doona oo wixii ra'yina aynu ku qaada dhigi doono. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu istusi doono aragtiyaha dhinaca xuquuqda aadamaha laga jeediyey, iyadoon qoraal lasoo qaadan doono ay soo saartay hay-adda loo yaqaano Human Rights Watch ama hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda, oo iyadu aaminsan in Robow uu soo gelayo Xeerka caalamiga ah ee sheegaya in laysla xisaabtamo. Barnaamijka intaasaynu kusoo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa waa tahay barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Saaxiibkay Maxamed Cadaawana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo barnaamijka igala qayb qaatay. Cadaawe aad buu mahadsan yahay, isagoo dhinaca farsamada studiogana inoo tagaya oo aan halkaasi barnaamijka uu qaybteedaasi uu ka wadi doono. Cadaawe aad buu mahadsan yahay. Waa tahay, marka ugu horeysa in tuso muuqaal sawira. Muuqaalka aynu soo qaadano Robow waqtiyadii hore sidii u ekaa xilliyadii uu ciidamada maxaakiimta ku jiray ayaana tusi doonaa sawira. Qoraalka imika idiin saaran aan idin tusaya waxa weeye, qoraalkaasi waa qoraal ka hadlaya human rightska ama hay-adda xuquuqda aadamaha. Waxa uu ku qoran yahay afka Ingiriisiga, haddaan idiin turjumo waxa uu sheegaya, uu yidhi: xeerka caalamigii wuxuu mamnuucayaa in la saamaxo dadka ka mas-uulka ah ficilada xadgudubka ah. Mukhtaar Robow waxa uu qayb ku lahaa ama hoggaan ku lahaa xilliyo ka mida Al-Shabaab ay sheegayaan oo la diiwaangeliyey sidii ay u fulinayeen ficilo aan loo kala aaba yeelin oo loo geystay dadka shacbiga ah. Waxa ay khasbi jireen inay carruurta ay ka dhigaan ciidamada Al-Shabaab. Waxa ay ku xadgudbi jireen dadka degan deegaamadii ay gacanta ku hayeen. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay baaritaan ku samayso oo qayb baaritaana ku yeelato xaaladda Robow, isla markaasina la eego waxyaabihii ficiladii uu mas-uulka ka ahaa. Qoraalkaasi waxaa soo saartay hay-adda Human Rights Watch ama hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ayaa iyadu soo saartay. Barnaamijku dabcan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Dhacdooyinka iyo arrimahaanu soo qaadano waxaanu jecel lahay inaad ra'yi ku yeelataan. Dabcan maaha barnaamijku barnaamij sida barnaamijyada qaarkood aad dhegaysataan oo halkanuun la idinka soo gudbiyey, laakiin meel kastoo dunida nagu daawanaysaanba inaad qayb ku yeelataan ayaa aan ugu talagalay. Toddobaadkan waxaynu ka eegaynaa hogaamiye ka mid a hogaamiyaashii Al-Shabaab, waa Mukhtaar Robow Cali oo ku magac dheeraa Abu Mansuur. Abu Mansuur waa magacyadii aan jirin ay isku bixin jireen kooxda Al-Shabaab ee faraha badnaa. Dabcan nin kasta oo caana waxa uu lahaan jiray magac aan ahayn magacii hooyadii aabihii u bixiyeen, sida magaca Abu Mansuur. Laakiin Robow oo isagu shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxaa aad aniga iisoo jiitay ereyga uu isticmaalay oo yidhi: "Waxaan marti ku ahay magaalada Muqdisho." Dabcan magaalada Muqdishona waxay ogsoon tahay oo ay dadka Muqdisho ka warhayaan dhacdooyinkii argagalxaa ee Al-Shabaab ay u geysan jirtay. Sida warbixinta lagu soo saaray wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya bishan 15-keedii, oo ah markii uu shirka jaraa'id qabtay Robow, ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhoweynayaan ciddii iska soo dhiibta Al-Shabaab ee ka tanaasusha ficilada argagixisiga. Waxaad maqlayseen saaxiibkay Maxamed Cadaawe Aadan oo iminkana farsamada inoo fadhiya oo isagu sheegay oo la kulmay dabcan Robow xilliyadii hore fikirkii uu qabo uu ka duwanaa. Waxaynu wararka ku haynaa rag sirdoonka Al-Shabaab ahaan jiray oo imika u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya oo dowladda ku jira oo qaar badani dib loo shaqo geliyey, xaggii ay ka soo jeedeen maahe xagga kale loo jeediyey. Maxaa laga yeelayaa sida kuwaas oo kale? Robow, Mukhtaar Robow Cali, kaalin nooc muu ku yeelan karaa Soomaaliya? Ma lala xisaabtami karaa sida hay-adda Human Rights Watch ay sheegtay in lala xisaabtamo ficiladii Al-Shabaab ay geysteen xilligii uu madaxda ka ahaa? Xusuuso, 5 sannadood iyo 7 bilood buu ku sheegay inuu Al-Shabaab dibadda ka ahaa, dhinacna muu jirin. Maynaan maqal meel uu ka dagaalamay iyo meel uu Al-Shabaab kaga hortegay iyo meel lagu weeraray. Waxaanoo ku sugnaa deegaanka la idhaahdo Abal ee gobolka Bakool. Qofkii ugu horreeyey ayaan barnaamijka siinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka ugu horreysa, magacaaga iyo halkaad kusoo hadlayso. Soo dhowaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Calaykum wasalaam. Magacaaga walaalaado mahadsan.
Walaal, magacii waa Xasan Shire.
Xasan. Xageed ka soo hadlaysa, Xasan Sheekh?
London, walaal.
London. Waad la socotay barnaamijka malinaya?
Barnaamijka socday. Waa mahadsantihiin adiga iyo waryaha kale ee arrinta noo qaada dhigayay.
Waa mahadsanta, soo dhowo.
Haddii aan cabiro ra'yigayga, horta dhowr meelood inaan ka fiiriyaan rabaa. Waa marka koowaad, horta haddii la yidhaahdo arrin ka dhexaysa Soomaaliya gudaheeda iyo haddii la yidhaahdo arrin ka dhexaysa Soomaaliya iyo caalamka. Marka aan idhaha arrin ka dhexaysa Soomaaliya gudaheeda, horta Soomaalidu inay wax xalisato si nabada, walaaltinimo leh, islaamnimo leh, cadaalad leh wax ku xalisato ayaday u taallaa.
Waat.
Waxaana taas lagu heli karaa in sida ugu wanaagsan Soomaali waa islee jirtay, waa dagaalami jirtay, wax waa dhex mari jireen, siyaasada isu qaban jirtay, in ayagu geed hoostiis fadhiistaan.
Way.
Dar Allahi iyo maxaa naga qabsoomay oo dhibaata, maxaase noo qabsoomay horumara, maxaase nala gudboon aan idhaahno.
Way.
Horta waxaan arkaa imaanshaha dawladda uu yimid Mukhtaar Robow Abu Mansuur, dawladduna ay qaabishay, inay tahay guul weyn oo soo rita Soomaalida, sababtoo ah markii aan ka fiiriyo dhinaca xaaladda Soomaaliya ay ku sugnayd ilaa dawladda dhexe ay ka burburtay, waxaan dhihi karnaa waa horumar xagga nabadda loo qaaday.
Way, ta caalamkana?
Tan caalamka haddaan ka fiirino, waxaa adduunyadu tirahdaa qarumada midoobay, laakiin waxaan leeyahay kuwa midoobay iyo kuwaan midoobinba.
Way.
Sababtoo ah markay iyagu dan leeyihiin ee ay dalal islaameed ku duulayaan, ee wax baabi'inayaan, ee ay hubka ugu culus adduunyada ku adeegsanayaanna, qarumo midoobay wax sooma hadal qaadaan.
Waa tay.
In lala xisaabtamana ma ogola.
Waa tay.
Caalamkaas aan midoobin ee kala cararay masaakiinta unbaa lagu tuntaa, wax walbana lagu jiidayaa.
Way, marka taa waxaad leedahay caalamka waan loo joojin baad leedahay.
Marka waxaan leeyahay Hay-adahan wax soo qoraya ee le waxbuu ku tuntay, waxbuu dilay iyo waa in aan lama cafi karayo, lama yeeli karo iyo annaga shuruudiisa noo qorin. Caalamka midoobo isku yaqaano, kuwa midoobay midoogooda wax ku ekaadaan.
Waa tahay Xasan.
Arrintaana Soomaaliya u taallaa wax ka quseeya
Xasan, aad baad umahadsan tahay, laakiin Xasan, doodaada su-aal baan kaa weydiinaya. Maxaad u sheegi kartaa hooyada ku daawanayso ama ehelka ku daawanaya maanta dadkii ay Al-Shabaab ku gumaadeen meelo kala duwan oo weliba magaalada Muqdisho u badan tahay?
haye.
Robow marna afkiisa kama soo bixin "Ha la isaamaxo, waan ka xumahay wixii aan sameeyey." Wixii dhintay marna muu soo hadal qaadin. Wuxuu inoo sheegay uun inuu Al-Shabaab ka fikir duwanaa, inuu muddo 5 sannadood iyo dheeraada uu keligii ahaa. Marka meesha ma waxaad leedahay dadkii la laayay ee la gumaaday ee Soomaalida ahaa raggii mas-uulkooga loo raacayo yaana la xisaabtamay?
Sidaa ma lihi.
Waa tay.
Hooyada Soomaaliyeed ee meel kasta Soomaaliya ka joogto ama ayada ama ehelkeed wax loogu geystay, xaq bay u leedahay inay dhibaatadii iyo wixii culeys dul fuulay loo cadaalad sameeyo.
Way, war kusoo noqo Kusoo noqo markaa dabaad umahadsan. Su-aashayda ah, madaxdii Al-Shabaab maxaa laga yeelaya? Maxaa laga yeelaya?
Madaxda Al-Shabaab waxaa laga yeelayaa wixii madaxdii hore ee hogaamiyaasha ilaa heer madaxweyne noqday laga yeelay. Yaa la xisaabtamay?
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Yaa la xisaabtamay? Yaa wax ka qabtay?
Ra'yigaagu waa cadi, ra'yigaagu waa cadiya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xasan Sheekh oo kasoo hadlayay magaalada Muqdisho, weliba si qurux badan oo inoogu sharaxay dhinaca kaalmaha yeelan karto. Waana dooda taalle weeyaan. Aragti waxaa jirta dabcan raggii maxaakiimta ee dagaalka ku baaqay ee Al-Shabaabna ku hoos jireen ee burburka Soomaaliya qayb lixaadle kasii qaatay, hoggaankoogii sare madaxweyne ayuu ka noqday. Waxaa weliba uu ahaa ninka caanka ah Xasan, aan idhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Xasan oo madaxweyne ka noqday. Dunuubtii dhacday iyo dembiyadii dhacay xilligaa muuqaalkaasi uu ahaa guddoomiyihii maxaakiimta lagulama xisaabtamin, sababtoo ah waxaa laga soo saxay dhinaca, sida uu Xasan laftiisu sheegay, dhinaca dowladaha shisheeye iyo hay-adaha kale iyo waddamada aynu ka hadlayno ayaa laga saamaxay. Markii laga saamaxayna dabcan lagama xisaabtamin dhinaca Soomaalida wixii dhacay, waxaana loogu abaalguday inuu noqdo madaxweyne Soomaaliya ka noqda, iyadoo la sheegay inaan wax dembiya lahayn oo maxaakiimtii iyo Al-Shabaab markii laisbarbar dhigay ay maxaakiimtu noqdeen kuwa dadku ay aad u doorbidayeen amaba uba roona. Qof kale ayaan khadka siinaya barnaamijka. Kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Magacaaga iyo halkaas ku hada soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Mire, waxaan ka hadlayaa Hayes.
Hays, waay, galbeedka London baad ka soo hadlaysaa. Waay, soo dhawow. Waay.
Waxa weeye horta barnaamijka waa salaamanta Cabdillaahi.
Waad mahadsanta, soo dhawow.
Waxaan ku sheegaya, waxaan leeyahay ninkan Mukhtaar Robow isaga in la targareeyo maaha.
Waay.
Waxa weeye Soomaali wixii dembiga ka galay dadka la wada laayay dowladda ka wada shaqeeyaan iminka.
Waay.
Aqalka saray ku jiraan, House of Senatekay ku jiraan, kuwii dadka laaya xasuuqay
Ayuu ku jiraa.
ayay ku jiraan.
Waay, marka su-aasha haddaad kusoo dhawaato Axmed, maxaa laga yeelayaa?
Marka waxa weeye
Waay.
Waxa weeye haddii la rabo Amnesty International inay indho la-aan samayso maaha.
Waay.
Waxa weye ninkan inuu yidhi waa soo noqday, sida la sheegayo wuu ka soo noqday 5 years ago and a half. Marka dadkan kale ee nimankan kale, ninkan Sheekh Shariif madaxweynaha dalka noqday, nin miskiin waa nin wanaagsan buu ahaa.
Waay.
Nin dambiilaha maahan madaxweynihii hore Sheekh Shariif.
Waay, laakiin qayb wuxuu ka ahaa Waay.
Soomaaliya inay wanaagsanaato doonayso buu ahaa.
Waay.
Laakiin hadda Qaybdiid oo kale iyo Indhacad oo kale iyo kuwaasaa ka ku jira dowladda oo janaalo faalsaha qaarkood sitaan.
Way. Way, marka
Marka in la taargeliyo maaha ninka kan, waa nin haddii toobad keentay wixii Ilaahay wax ku low dambiyadu galay.
Waatay, aad baad umahadsantahay.
Ilaahay baan Ilaahay.
Ilaahay baa kule baa tidhi, aad baad umahadsantahay, laakiin sidoo kalena bini aadan baa jira dadkooga ay saameyn ku yeesheen oo og oo arkaya oo maanta ogaa, arkay muuqaalkiisa isagoo xilligii Al-Shabaabna dabcan madaxdii Al-Shabaab ee ugu waaweyna ka mid ahaa. Qof kale ayaa khadka ku jira, kusoo dhawaan kulay barnaamijka, ra'yigaaga muxuu yahay?
Aad baad u mahadsan tihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdibaab.
Waay, Cali Cabdi, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada London.
Way, ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxa uu yahay, runtii waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweyno siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan cafiska ufidisay nimanka yani ka soo laabtay ama ka soo dhaqanayo siyaasad ahaan iyo mowqif ahaan qolooyinka yani xagjirka ka soo noqonayo. Aad baan u soo dhaweynaya marka hore.
Waat, marka adigoo iga raalli Cali, soo dhaweynta lafteeda ayaad moodaa inaad ka jawaabiso su-aasha meeshaan soo dhigo oo maxaa laga yeelaya. Marka waxaad leedahay waa in la saamaxaa, soo ma?
Ha, waa soo wadaa.
Ma in la saamaxaaba marka?
Waxaan soo wado iga sug walaale.
Way.
Waxa waaye, taas horta waa mid.
Way.
Tan labaad, dalka waxa uu u baahan yahay dib heshiisiin dhab ah in la gaaro, in la soo afjaro colaadihii oo dhan.
Way. Way.
Marka waxyaabo badan baa dalka ka dhacay, Shabaab ku horeeyey, dhibaatooyin badan baa ummadan loo geystay. Waxaasoo dhan waa la wada liqay. Dadkii sameeyey oo goobjoog ah oo nool oo weliba mas'uuliyiintii ka mid ah ayaan hadda yani wadankii jooga. Marka waxaan qabaa cid walba yani bacduma aan ku jirno dib heshiisiin iyo mataqaana stable dadkii loo helo, in wax walba la yani bira birta duubduubba loo liqaaye, in la wada liqo, kuwii horena la hilmaamo, kuwana ninkii soo dhawaado aan dhameeyo walaale, aan dhameeyo, kuwana ninkii ka soo laabta in la soo dhaweeyo ayaan aaminsanahay.
Ha. Way. Cali Cabdi, Cali Cabdi, ahey, way. Cali Cabdi, aad baad u mahadsan tahay iminka, mahadsanid muuqaal, aad baad aad
Hal erey baan rabaa inaan ku daro, hal erey, hal erey, hal erey, hallo, hal erey.
Way. Way, waktigii dheerinaya, way.
Warqad Twitterka meesha aad soo dhigteenne, Islaam baa soo dhigtay oo pension ahayd oo u shaqayn jirtay mataqaana Amnesty International, Human Rights Watch u shaqayn jirtay, waana pension.
Okaadi, okaadi. Cali, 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 Cali,
Ma ahan statement ka soo baxay, ma aha ka soo baxay, ma ahan Human Rights Watch ka soo baxay maahan.
way. Way.
Ummadda yaan lagu bari habaabinin. Islaam pension ah baa soo qortay Twitterka.
Cali, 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 su-aal baan ku weydiinaya, haba ka bixin be, ku jir haddaad doonto, haba ka bixin, laakiin waxaad leedahay ficiladii uu Roobow xilligu madaxda ahaa la geystay yaan la haddaad nuxurka raacdaba, nuxurka raac, iska dhaaf cidda soo saartay, nuxurkaba haddaad raacdo, waxaad leedahay yaan lala xisaabtamin.
Salaamu calaykum. Adeer, haddii Robow laga xisaabtamaya, Robow waa looga horeeyey dhibaatada.
Way, yaa ugu horreeyey?
Kuwii kaga horeeyey, warlooradii kaga horeeyey ee wadankii burburiyey, ee dowladdii dhexe burburiyey, oo warshadihii qaatay, oo ummadda laayay, malaayiin ummadda Soomaaliyeed laayay, kumaan ku laayay, biyihii webiga gatay, biyihii webiga gatay, ee ciyaalkii Daynuunay lagu dhameeyey iyo Iidaale madax bay noqdeen.
Way. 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 Way.
Kuwa ma lala xisaabtamo?
Waatay. Waatay.
Kuwaasaa ku horeeyay, kuwaas horta lala xisaabtamo.
Way, ay, way Cabdi, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad weliba sii sheegto inaad tusaale fiican bixiso.
Ha, anigu taas leeyahay kuwii ka horeeyey.
Yani waa raayada kala duwan ee soo dhaweyna weeyaan. Kuwaba Cali Cabdi waxa uu sheegay oo ka soo hadlaya London in kuwii horeba lalama xisaabtamin. Marka waxa weeyaan waa hal lays wada saabaxo ayuu taagan yahay isagu, haddaan kuwii hore wax laga qaadayn. Al-Shabaab madaxdeeda maxaa laga yeelayaa? Waa su-aasha taalla weeyaan. Waxaynu ogsoonnahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey la hadhay maxaakim oo keliya maaha. Waxaa ka horreeyey ilaa iyo sanadkii 1991-kii ilaa iyo 2006-dii intii ka horreysay dagaal oogayaal weliba deegaanka ka soo jeeda oo iyagu looga kala tegay magaalada Muqdisho, oo dadkii deegaanka ahaa ee la odhan karo waxa ay ahaayeen dad deegaan ahaan sheegta inay magaalada iyo Muqdisho iyo deegaankayga yihiin, siyaasiyiin ku dagaalamayeen, dabcan ay kala taageersanaayeen iyaguna sidoo kale dhinacyada kale ee Soomaalida ee dalka Soomaaliya. Haddaba maxaakiimta halkaasi idinka muuqata waa madaxdoodii Al-Shabaab. Qaarkood gantaal Maraykan ayaa la tegey, oo waxaa ka mid ah kuwo iyagoo aynu ogsoonnahay magacyadooda ay caan ahaayeen, waa sida Ibrahim Cayrow, waxaa ka mid ah Godane iyo Kuwo kaloo aynaan garanayn oo fara badan oo la laayay oo qaarkood baa ajaanib ahaayeen. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, maxaa laga yeelayaa madaxdii Al-Shabaab? Robow marna ma muujin inuu ka xun yahay wixii dhacay. Waa dareenkiisa waxaa ka muuqday argagax. Muuqaalkii haddaan yaro tuso in yar adeegtaan, wejigiisa waxaa ka muuqda in aanay ka muuqan farxadi. Waa nin jabay buu egyahay, nin dhinac saaxiibadiisii Al-Shabaab ay kala yimaadeen, dhinacna waxa uu ku sugan yahay magaaladii waxay ogaayeen ururkoodu ay ka geysteen ee Muqdisho. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii Cali Dheere, waa afhayeenka Al-Shabaab, isaguna uu yimaado, maxaa isna laga yeelaya? Waa la mid. Cali Dheere gacmo furan ma lagu soo dhaweyn karaa sida imika uu gacmaha u kala bixinayu leeyahay? Gacmo furan ma lagu soo dhaweyn doonaa sida loogu soo dhaweeyey Mukhtaar Robow Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab ama xarakada Al-Shabaab? Doodu way fara badnaan tahay. Khadka qof kale ayaa ku jira. Kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaagu muxuu yihi? Waad ku jirtaa barnaamijka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga adoo mahadsan.
Magacaygu waa Khadiija Aadan, waxaan jooga Germany.
Khadiija. Xageed barnaamijka kala hadlaysaa, Khadiija?
Germany baan joogaa.
Germany, waay. Barnaamijka waad la socotaan mayanaya, soo ma?
Si fiican.
Waaye, doodaadu maxay tahay? Maxaad su-aasha aad ku sharaxi lahaa jawaabteeda?
Sheekadu sida aniga ila muuqato waa sheeko farakahaada. Maanta arrinta Soomaali dhinac kastaba ha ahaatee waa dad aan arrimahooda xal badan lahayn, haddana xumo xumo ku gudub waxba ma tarayso. Soomaali way daashay, way daashay. Anigu waxaan talo odhan lahaa nimankan yaan talo la weydiin, laakiin hadduu ninkani wax ka qaban karayo inuu dadkaa soo xereeyo oo uu maanta xumo waxba ma taro, xumo xumo haddii lagu daro, qofkan waa bini aadan adiga kula mida, waxaa wax ka daran samayn karaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya khadyaan bay taagan tahay. Dadkii masaakiinta ahaa waa baaba-ay, horena u baaba-ay, iminkana weli baaba-ooday ay qaar kala dul fadhiyaan. Hadduu xal hayo ninkan in wanaag lagula dhaqmo, uu isaguna ummadda uu ku dhex jiray wanaag kula dhaqmo, bal at least wuxuun xal raadiyo, nabad wax dhaama ma jiraan.
Waa tay.
Xumo haddii xumo lagu daro waxba ma tarayso.
Waa tay. Marka adigu Khatra waxaad leedahay haddii isagaba dib ha loo isticmaalo.
Aniga waxay ila muuqataa waxba ma tarayso haddii maantana isagana la dilo, intii kalena way didi, rabshaduna way socon, wax dhammaanayaa iskaba yar. Ilaahay dartii inta looga hadho, bal iyagiina siduu usoo isagu dee la maasho la yidhaho maxaad qaban kartaa, ad ummadan usoo celin kartaa, ayaa aniga ila muuqataa. Waa la daalaye, Ilaahay inuu na soo rogo.
Waa tahay Khadra, aad iyo aad baad umahadsantahay, mahadsaned. Khadra oo kasoo hadlaysay dalka Jarmalka ah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Iyadu waxbay aaminsan tahayba fikir aad u wanaagsan oo odhanaya iyagaba haddii dib loo adeegsada qiyaastii oo dee uu inta kale imika matalan Cali Dheere iyo kuwa faraha badan ee Al-Shabaab ay soo xerigelin karaan, ma laga yaaba inay erga noqdaan, ma laga yaaba inay dhexdhexaadin karaan, inkastoo colaadi ka dhaxayso sida uu sheegay oo muddo 5 sannadood isaga laftiisa ay baacsanayeen amaba ay raadinayeen inay dilaan kooxda Al-Shabaab. Haddana ma noqon karaa nin ergaa? Laakiin lama aha. Marka la eego mowqifka Al-Shabaab, waxa uu qornaan doonaa dembiile weyn oo kaba dembi weyn cid kale oo Al-Shabaab ay la dagaalamaysay, maadaama waa sida ay u arki karaan ay sheegaane uu cadowgoogii u gacan galay. Qof kale ayaan siinayaa barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka, soo dhawo, magacaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga hadda mahadsan.
Hooyo, waxaa lay dhahaa Safiya Cabdiqaadir, Minnesotan kasoo hadlayaa.
Minnesota, soo dhawow hooyo Safiya, aad baad umahadsan tahay inaad Minnesota iyo Minneapolis baan rajeynaya ama St Paul inaad nagala soo hadlayso mid ahaan. Haye, soo dhawow.
Haa, marka xoogaa yaroo fikrad yar intay aniga ila tahay baan sheegayaa.
Waay, kusoo dhawow.
Waa dhowahay hooyo. Waxa waaye waddankeena jabka iyo hooga wuu wada haystaa, meel fayow ma leh. Al-Shabaabna tay geysatay waa laisla wada ogsoon yahay, wax qarsoon ma aha. Maanta ninkan isa soo dhiibay waxaa fiican waxa in lasoo afjara ku fiican tahay. Kiiska iyo dembiga ugalana Allaha xakiimka inuu xugmiyo maahan, wax bini aadan koobi kara maba aha, ma fahamtay?
Waatay.
Marka waxaas day fiirisay, waxaa ka sokeeya day nin baa ku yiri war waxaas fiirisay, wax ka sokeeya fiiri. Haddii xal la raadinahayo, haddii la yidhi cafis baa laynii fadhiyey, ninkaas anu waxaan dhihi lahaa xabis dawlaha laga dhigo oo yaan dhib kale loo geysanin. Haddii kuwa madaxda yimaadaan ama kuwa kale yimaadaan, sidoo kale hala soo dhaweeyo si arrintaas usoo afjaranto, usoo dhammaato. Anu saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Waa aad baad umahadsan tahay. Waa ra'yi aad u wanaagsan runtii. Waa dhinaca marka dhinaca wanaagga ka eegeyso iyo sasaamaxaadda, laakiin markay bilaa qorsho tahay ee uu qof gooni gooni usoo galo, ee qofkii meel uu ku sugan yahay sida Xasan Daahir Aweys oo kale, taas Safiya ka waran haddii qofkiiba uu raaxa dib u bilaabo amaba shaqo galo, sida qaar iminka sirdoonka Al-Shabaab haystay oo kale oo iminka sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya. Safiya way ka baxdaan maynaya. Aad ba mahadsan tahay. Qof kale ayaa siinaya barnaamijka.
Aniga kama bixin, waa joogaa.
Waa kusoo dhowow, magacaaga muxuu yahay? Soo dhowow.
Xalimaa la dhahaa, Roman ka hadlaa.
Roma, Talyaaniga. Soo dhowow, Xaliimo.
Wallaahi Roma waa laga hadlaa horta, dadka dhan waa wada Romo oo Soomaalida waa wada asasiini horta.
Waa wada.
Waa wada dilaa Soomaali oo dhan.
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye.
Soomaali oo dhan wax fayow.
Ilaa wadaadkaas siyaasiya markaa.
Ka dhaaraka ma jiraan.
Haye.
Xataa kuwa soo qaxay, kuwa kale wax banaanka jooga, kulli dhigta waa wada qabnaa kulligayna horta runtaa.
Waaye Xaliimo, marka haddaad kusoo dhawaato barnaamijkan, su-aasha uu xambaarsan yahay oo ah maxaa laga yeelayaa madaxdii Al-Shabaab?
Robo maxaa laga yeelaa, soo maaha?
Maya, waa madaxda Al-Shabaab oo dhan. Cali Dheeraa maqan, hadduu berri yimaado maxaa laga yeelayaa?
Cali Dheere iyo Robow iyo macal kuwa xataa dadkaatayaalka oo aqalka ku jira wada asasiina, runta haddii la rabo.
Way.
Oo xataa war loorkiyaa ku wada jira.
Way.
Laakiin kuwan way soo daaheene, hadday dadkooda dhinac ka raacayaan oo wax damba dilayn, hala iska cafiyaan dhihi lahaa aniga.
Waatay, aad marka waxaad leedahay mar haddii macal dagaal ogayaashii ku jiraan Al-Shabaab, madaxdeedana hala soo dhaweeyey. Way, ay Xalimo, aad baad umahadsan tahay. Roma, dalka Talyaaniga ayaad ka soo hadlaysay sidaad sheegtay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Barnaamijka dunida oo dhan ba dabcan nagala socotaan meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Haddii aad hadda nagu soo birteen, dabcan waxaanu soo qaadanaa dhacdooyinkaan is leenahay bulshadu meeshay doontaba ha joogtay way ku hadalhaysaa. Arrinta ugu weyna waxa weeye xaaladda Mukhtaar Robow Cali oo ku magac dheer Almansuur, waa maxaakiimta laga soo bilaabo ilaa iyo Al-Shabaab madaxdoodii. Sida uu sheegana 5 sannadood Al-Shabaab dibaddu ka ahaa. Maxaa laga yeelayaa? Su-aasha taala. Qof kale ayaa khadka ku jira. Magacaaga soo dhowaan kuleeyahay.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad ama London, West London.
Waayaga.
Adiga iyo bahda TV-ga Nicholson TV, Cabdullaahi, aad baa idin salaamaya.
Waan kaa qaaday, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Waad la socotaa rajaynaya barnaamijka qaadaadhiga ra'yada kala duwan.
Aad baan ula socday. Aragtida taalla waxa weeye, maxaa laga yeelayaa madaxda Al-Shabaab?
Waa sidaa wey, maxaa laga yeelayaa?
Anigu walaalow, waxaa laga yeelayaa Al-Shabaab dad badan bay laayeen, dhibaatay geysteen.
Waa xaqiiqi wey.
Waddankaanu iyagu u xirnaa ilaa wakti dheer. Anigu waxaad tidhi Cali Dheere hadduu yimaado xataa. Cali Dheere waa ninkii qirtay ardaydii lagu laayay Shamow, ninkii yidhi annagaa ka dambeynay, lacag ka wada baxay oo xaflad loo samaynayo oo wasiiro ku jireen. Yacni anigu waxaan qabaa ha la soo dhaweeyo, wixii macluumaad ah laga qaato, kadibna maxkamad ha la geeyo, bulshadana ay ka mid noqdaan. Anigu nicifnimaan u arkaa, nicifnimaan u arkaa. Dadkaanu dunuub qaran bay galeen, dunuub umadeed bay galeen.
Cali Garaad, Cali Garaad, su-aal maadaama aan farsamadu inoo saamaxaynin, barnaamijkaad la socotaan maynaya. Isagu nin la yidhaahdo Cali Cabdi wuxuu ku yidhi haddii wax alaale wixii baabiiyey Soomaaliya ee dagaal ogayaashii ka mid ahaayeen, kuwii dagaaladii hore ka qayb qaatay dhammaantood haddii la wada saamaxay ama aan waxba laga qaban, maxaa Al-Shabaab iyaga laftooda laga qabanaya? Dooda ayada ka war dhinaceeda kale, maadaama ad aaminsan tahay sidan.
Anigu su-aashaas waa ila qaldan tahay.
Way, maxaa khalday haddii aad isa saamaxaad? Doodaa weliba waa u badantoo Safiya oo iyaduna kasoo hadashay Minnesota waxay aaminsan tahay taa. Sidoo kalena gabadh iyaduna kasoo hadashay dalka Jarmalka oo iyaduna doodaasi qabtay ayaa jirta. Marka haddii isa saamaxaad iyo dibudhis Soomaaliya lagu samaynayo, maxaad ku diidaysaa, Cabdullaahi Garaad?
Anigu waa diidanahay dad Soomaaliya baabi'iyey oo jaamiciintii oo aqoon-yahankii oo waxgaradkii oo dad caddaan iyo caraba usoo koraysay dalkan inay diintoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayahoodii iyo dowladnimadoodii baabi'iyaan. Anigu waxaan qabaa in Criminal yihiin, criminal inay yihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Ayaan qabaa anigu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdillahi Garaad, oo sheegay inuu kasoo hadlaya dalkan London, magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waxaynu ogsoonahay in Soomaaliya ay ku jirtay xaalad aada u qalafsan. Marka Soomaaliya laga hadlayo, weliba meelaha ugu daran waxay magaalada Muqdisho, oo ururka Al-Shabaab la odhan karo waxay ka geysteen gumaadkii ugu badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya marka loo eego xilliyadii ka dambeeyey 1991-kii ilaa iyo sanadihii Al-Shabaab ay sii daciifayeen, oo ahayd markii ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen magaalada Muqdisho, oo Itoobiyana ay ogsoonahay inay tahay dalka ay Soomaalida qaarkood oo aaminsan yihiin inay yihiin cadowga Soomaaliya, kuwaasi oo gurmud u noqday dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf, oo xarun u ahayd magaalada Baydhabo, markii dambena magaalada Muqdisho u suurta gashay markii la jebiyey maxaakiimtu inay soo galaan. Hase haatee gumaado badan baa ka dambeeyey, hoteelo la qarxiyo, iskuulo la qarxiyo, madax la laayo iyo dad korka laga jaro oo lagu eedeeyo inay geysteen ficilo aan markaasi raali gelin ururka Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin basaasid iyo, maxaan ku rahday, la shaqayn dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo ciddii la xidhiidha. Haddaba Mukhtaar Robow maaha kii ugu dambeeyey, manaha kii ugu horreeyey Al-Shabaab ka yimaada. Waxaynu ogsoonahay Daahir Calos, aan idhaahdo Sheekh Xasan Daahir Calasow Aweys, aan idhaahdo Sheekh Daahir Aweys, waxa uu ka mid ahaa raggii maxaakiimta hagayey dhinaca welibada caqiidadana ay ku xidhnaayeen dhinaca fikirka. Laakiin markii dambe waxau sheegay in sidan uu Raabow sheegay, Mukhtaar Robow, in fikirka ay isaga hor yimaadeen Al-Shabaab. Ma markaa talada laysku qabto Al-Shabaab ee talada dibadda laga soo dhigo qofka ayuu odhanayaa fikirkii baanu isku khilaafin oo ka imid, laakiin dhacdooyinkii ay geysteen maxaa laga yeelaya? Dabcan in badan baad degeysanayseen, qaarkiina waxaad jeceshiin inaad ray ku yeelataan. Qof baan soo daynayaa, magacaaga aad u mahadsan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, xageed joogtaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed, waxaan joogaa Bristol.
Magacaaga maxaa la yidhahda, aad mahadsan?
Maxamed.
Maxamed.
Bristol baan joogaa.
Waay. Xageed, Maxamed, ka soo hadlaysaa?
Bristol.
Bristol, waaye, dalkan Britain baad ka soo hadlaysaa. Bristol, soo dhow baan ku leeyahay, ra'yigaaga waa maxay?
Ra'yigaygu waxa weeyaan, anigu labaan u kala qaadayaa. Marka hore waxaan ka hadlayaa Mukhtaar Robow.
Aye.
Mukhtaar Robow horta nin intuu fikirkii Al-Shabaab uu ummaddu intuu u naxay iska soo dhiibay maaha. Waa nin markii ay iyagu interestkoodii ay ku heshiin waayeen ee Al-Shabaab uu gooni ka noqday ee uu joos kala waayey, imanka dantu ay ku qasabtay inuu xagga dowladda soo galo.
Waay.
Nin u tanaasulay maaha ummadda Soomaaliyeed ee magaranaysa dhibaataysan oo dabeedna sidaa isagoo Al-Shabaab kamida intuu taa qaadan waayey ka yimi maaha. Waa nin naftiisa markuu u baqay ee uu yidhi Al-Shabaab baa kudili uun imanka xagga nafta ula soo caaray mooyaane, nin horta ummadda Soomaaliyeed usoo tanaasulay oo isku soo dhiibay horta ma aha. Waa midda labaade, wuxuu ka mid ahaa dadkii dadka xasuuqay ee laayay sidaynu arkaynay ee qiranayay ee lahaa ummadda hala laayo oo
Mukhtaar Robow aad baynu uga dheregsanahay.
Walaal, aan kuu dhameeyay.
Way.
Dowladda Soomaaliyeed xaq miyay u leedahay oo yaa u siiyey xaq in ay dadkii aabahood la dilay, carruurtooda la dilay, dumarkooda la dilay, la agoomeeyey, dadkii waxaa sameeye ay tidhaahdo yeelkadiina waanu saamaxnay, qofkii waxaa idiin geystay? Xaq ma u leedahay?
Waa sax wey, waa su-aasha meesha taallay noqonaysaa dabcan. Waa Waa su'aal-
Xaqa u lihi taas horta waa ki Ilaahay baa yidhi qofkii qof wuxuu geystay waa in looga jaraa.
Waa tay.
Qofkii qof dila waa in loo dilaa, qofkii gacan ka gooyay waa in loo
Way, aad iyo aad baad umahadsantay, mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo sheegay inuu kasoo hadlayo magaalada Bristol ee gobolkan England, dalkan Britain. Qofkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka siin doonaa fikirka. Intayna na daawanaysay barnaamijka in badan baad la socoteen, waan idinka mahadnaqaynaa. Kusoo dhowaan kule, magacaaga aad umahadsan, soo dhawow.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Hello?
Ha, waan ku maqlayaa, magacaaga?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Britain.
Britain, waay.
Anigu Waxaa halkan waxaan ugu aaminsanahay, maxaa laga yeelayaa madaxdii Shabaab?
Waay, soo dhawow.
Soomaaliya way baabaaday. Soomaaliya dagaal ahli ah iyo mid diineed baa ka dhacay. Ummadii Soomaaliyeed way kala qaxday, adduunka dacladiisa ayay kala joogtaa, way ku dhibaataysan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa soo dhibay ee Robow iyo kuwa kala iman doona dawladdu inay ilgaara ku eegto oo lasoo dhaweeyo. Sababtu waxa weeye, iyadoo la tixgelinayo ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday Ilaa maanta jabka Soomaali haystaana wax dhammaanaya maaha haddaan dib heshiisiin la samayn. Marka aragtida anigu aan ka qabo arrintaasi waxa weeye dawladda inay sidaa u soo dhaweyso iminka aan ka maqmaqlinay.
Way
Kuwa ka dambeeyana la soo dhaweeyo.
Waa tay, aad baad u mahadsantahay. Marka waxaad leedahay tusaale ahaan haddii maanta Cali Dheere yimaado oo weliba sawirkaan ku tuso muuqaalka Cali Dheere oo gacmaha saa u kala waa la soo dhaweynayaa, sidaa uu sawirkaa laga qaaday xilligaas oo ay uu u sharaxayay koox weriyaala arrimaha qadiyadda Al-Shabaab, wuu daawanayaaba laga yaabaa meel inagu daawanaya. Waxaad leedahay markaa ninkaa odayga iyo isaga oo sida uu sheegay ninkii kaa horreeyey iyo kuwii kaasii horreeyeyba gumaadkii ay geysteen iyo iskuulladii iyo carruurtii iyo dadkii ay laayeen inaan loo raacin oo aayar un la yidhaahdo waa laisa saamaxaya ya sidii loo saamaxay Daahir, maxaan ku dhahay, Sheekh Daahir Aweys iyo
Anigu waxaan aaminsanahay Cali Dheere iyo keyrkii iyo kuwa maqanba waa shaksiyaad way galeen ummadda Soomaaliyeed way ka galeen. Laakiin waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib heshiisiin fikir fiican ku dhisan. Ummaddan Soomaaliyeed waxa weeye kala carar baa ku dhacay. Marka waxa
Adigoo mahadsan, laakiin waa duuduub, waa wax mushkiladda ugu weynaa. Weliba dood baan ka dhigay, waxa weeye waa taa la yidhaahdo wixii baa laisku duuduuba, ummadda Soomaaliyeed baa isku duuba. Waxaa jira dad dunuubta geysto la garanayo, waxaa jira dad la yidhi dunuubtay ka saarayaan oo loo doortay oo khaasa oo madaxa leh oo madaxweyne leh, baarlaman leh, kuwaasi inay xisaabtamaan maynahayn? Ma duuduub bay ku soconaysaa markaa?
Maya, wax walba waqti.
Waa duuduuba markaasaa sheegaysa ya.
Maya, anigu waxaan leeyahay waqtigeeda ha la gaadho, laakiin ummaddan Soomaaliyeed waxa weeye qolo dad fara badan waa jiraan oo iminka wax la jiraan oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkani dego dalkan waxa weeye haddii taas arrinta ma dhammaanayso.
Waatay, aad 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 iyo aad aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mahadsanid Axmed oo sheegay inuu dalkan Britain kasoo hadlayo. Mahadsanid Axmed. Barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Aad iyo aad baan uu idinka mahadnaqayaa meel aad joogtaanba dhammaantiin baan anoo og barnaamijkan inaad meelo badan oo adduunka ku daawanaysaan, min Minnesota ilaa iyo Rome oo dalka Talyaaniga ah, oo labada meelood ee aadka runtii u fog barnaamijkan lagala soo hadlay, iyo guud ahaanba Geeska Afrika meel aad ka joogtaanba idinkoo barnaamijkan daawanaya. Waxaan se aada uga yaabay dadka Muqdisho qofna aan usoo hadal oo aan garan karo duruufaha iyo cabsida taalle ee weli Al-Shabaab ay ku hayaan dadku inay hadlaan oo ay idaacadaha ka hadlaan oo ay ra'yigooga cabiraan oo ay sheegaan dareenkooga ay ka qabaan. Weli taasi ma dhammaanin. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dilal aan la garanaynin oo cid geysanaysa, oo ay ugu dambeeyeen dad ganacsata ah oo qoysaskoodii la weeraray iyo iyagiiba oo lagu laayay carruurtoodii, sida dabcan shirkadda caanka ah ee Dahabshiil madax sare oo kamid ah toddobaadkan oo aanay inta badan soo saarin saxaafadda Muqdisho cidda dilkaasi geysatay. Marka magaalada Muqdisho waxyaaba badan baa ka socda oo isbedela oo Al-Shabaab dabcan muujinaya inay jabeen oo aanay Muqdisho sidii hore ka ahayn, hase ahaatee fari kama qodna ayaa la yidhi. Barnaamijku waan jecelahay inaan sii wadno, laakiin wax waliba waqti bay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa anigoo idinka raali gelinaya meel kastood nagu daawanayseanba. Barnaamijkan waxaan isku iman doonaa toddobaadka dambe oo aanu soo qaadan doonaa hadba qodobadaan isleenahay bulshada qaybkeed ama dhammaanteed ayaa hadal haysa. Dabcan way fara badan yihin waxyaaba la hadalaya. Waxaanu soo qaadan doonaa hadba waxyaabaan isleenahay way mudan yihiin in laga hadlo. Meel aad nagu daawanaysaanba dhammaantiinba, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali, barnaamijkan idinsoo isku soo dabriday, halkana idinka soo jeediyey. Toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono, farsamadii waxaa halka inoo fadhiyey saaxiibkay Maxamed Cadaawe Aadan iyo saaxiibkay Xasan aan idhaahdo Cabdiqaadir. Meel aad joogtaan waxda sidaas iyo nabadgelyo.